Markaan tiifiyada fiirsho, waxaan isdhihi jiray aeroboorku soo u dhisan yahay, jidadku sida ay yihiin, ilaa meel moogtahay baabasa qofna ku tusin maa moogti. Laakiin markaan imid waxaan idhi Dhuusamareeb miyaa mise waa meel kale meesha diyaaraddu ka degtay? Taasna waa iska fahmi kartay waxaan uga jeedo. Meesha horta mamaa qaldannahay? Maya, waa Dhuusamare. Ma hubtiin ma caasimadii Galmudug ahaa oo aeroboorkan ma caasimadii hadda bes nawadiya? Marka culammadii hadday kulli way marka insha Allah waxaan rajeynaa reer Dhuusamareebeed iyo inteenaan iyo ummadda isku tagtaana caasimadda noocaas in laga bedeli doono. Waa fariin na xanuujinaysa in ninka waardiyaha jiingad dabayshu dilaysa uu fadhiyo oo habeenkii iyo maalinkiiba ciiddu indhaha uga dhacdo, haddana aan dhahno bulshadii waddanka ku nooleed oo dhan caasimadoodii waa magaaladan. Ninka waardiyaha markaan soo ag maraynay jiingad mara ka babanayso oo uu dhex fadhiyey, wax la kala qarinaa ma leh. Ummadda haddaan cadaalad loo samayn, aakhiro waxba la heli maayo. Cid walba oo hormartaana waa dad isku kulmay, go'aansaday cadaalo iyo niyadna ku shaqeeya, dalkooda u shaqeeya ayaa wanaag gaarta oo guryahooda nadiifsata oo jidadkooda nadiifsata oo iskuulladooda quruxsada oo bulshadooda wacyigeliya oo dadka islaamka oo dhan ou jeclaaday. Maalintii Sayidina Abubakar uu geeriyoonayey ayuu dadkii oo dhan isugu yeeray. Wuxuu yidhi: waxaan maanta idin weydi idinka rabaa in la xisaabiyo maalka aalu Abubakar guriga u yaalla, xoolaha noo yaalla xisaabiya buu yidhi. Maalintii madaxweynaha aan noqday intaan haystana ha la xisaabiyo. Hal diinaar hadday siyaada ku noqoto oo dheeraad ka noqoto, falaysa min maali aali Abibakar buu yidhi, ha laga jaro. Yacni maalinkii layga dhigay mas-uul, xoolihii aan haystay haddii wax lagu soo daro, anugu mabalihi buu yidhi, milkayga maahanba. Macnaheedu maaha qofku intuu mas-uul yahay wax waa yeelo dhe, waa ku siin karaa, waa tabcan kartaa, mushaarkaagii qayb waa ka aruursan kartaa, laakiin qof walba yaa caalim ku ah? Caalimulqeybi, Allaha caalimulqeybka soo ma oga? Haddii wax walbo bulshada loogu talagalay, mashaariicdii, laamiyaalkii, ayraboorradii, jidadkii, masaakiintii, iskuulladii, qofkii mas-uulahoo dhabarka marsada, Ilaahayna waa ogya, isna ways ogyaa, soo ma aha? Ma milkinaya horta? May. Ma ku liibaanaya? May. Awlaaddiisu ma ku barakoobaysaa? May. Asaga haddii qabriga la geliyo ma ku badbaadi doonaa? Waxaan kale oon rabaa inaan iyadana ku daro saxaabiga le Sayid Cumar. Maalin baa isagoo boynayaa loo yimid. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waxaan ka baqayaa buu yidhi, qiyaamada markii la yimaado in Ilaahay ii xisaabiyo fardaha iyo daabadaha Ciraaq maraya, dhulka waddooyinka Ciraaq maraya, jidadkaa faraska ku socda, haddii qob moosa uunta ku istaago ou simbirraxdo, Ilahay inuu ii xisaabiyaan ka baqayaa buu yidhi. Oo qiyaamada la yidhaahdo: Sayid Cumarow, adoo Madiine jooga, faraska Ciraaq jooga ama baqasha maraya jidka maxay ugu kuftay? Soo adigu mas-uul kama ahayn? Soo madaxweynihii islaamka maadan ahayn? Maxaa jidka loogu xaaqi waayey? Jidkaas kaliya qofka madaxweynaha haddii caawa miskiin ku kufo, qiyaamada waa la weydiinaya. Wax kale iska dhaaf, qof la dilay iska dhaaf, qabiilo baabaa iska dhaaf, dad la dhacayo iska dhaaf, dhul la dhaco iska dhaaf, qabriyo la qoto iska dhaaf, waxaasoo dhan hal xaba la isku dayn maayo. Kullukum mas'uulun wa mas-uulun can raciyati. Qof walba waa mas-uul oo Ilaahay wax u dhiibo. Mas-uuliyadduna wax aad u adag waaye. Allahu fuudeeyo inta hayda, Allahu sahla baan leenahay, cadaaladeedana Allah ku sugo, shicibkuna inay la shaqeeyaan Allah tusiyo. Ilaa qofaan lala shaqayna waa dhib miiran moogta. Haddii ma ogtahay nabigeenna ka hadlay, wuxuu yidhi markaad mas-uul noqoto, madaxweyne oo kale maalan, bidaanatu suu haddii Ilaahay kaaga dhigo ama wasiiru suu, la taliyahaagu hadduu noqdo balaayo qarriban oo meesha fiican uu kaa qariyo, ka warran? Adna run baad u malaysaa. Waa qof mogta khasaaray, wanaaguu samaylahay, laakiin gacanyarihiisiya qarriban. Qof walba waxaan leenahay mas-uula, dad fiicanna Allah uga dhigo, gacanyar Allah uga dhigo oo la shaqeeya oo asaga aan aakhiro seejin oo adduunyadiisa aan ku ciyaarin oo aakhiradiisa aan ku ciyaarin.